Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Diiwaan oo ka baxa telefishinka Danan, islamarkaana aan ku casuuno dadka hibada u leh inay wax qoraan. Toddobaadkan yaa marti ku ah barnaamijka? Qoraa da'yar, dhakhtar, islamarkaana wax badan oo markaasi aan rabnay in buuggiisa Dilaaga Qarsoon. Waxaa laga yaabaa magacaasi markaad maqasho ama aad aragto Dilaaga Qarsoon in waxyaabo badan aad sawiranaysid. Waxaa lagu magacaabaa Jaabir Cabdicasiis Daauud Baariyo. Jaabir, soo dhawow.
Aad mahadsantahay waliba.
Intaan u gudagelin buuggaagii iyo waxa uu ka sheekeynaa, horta Jaabir waa kuma? Hal daqiiqa iskan.
Aad mahadsantahay Duceysan. Magacaygu waa Jaabir Cabdicasiis Daawud. Ahna qoraaga buuggan Qarsoon.
Aad iyo aad.
Kuley intaas waxaan umaleynaya inay ka dhan tahay.
Xagga waxbarashada iyo meeshaad ku dhalatay, kusoo barbaartay.
Kuley waxaan kusoo barbaaray dhanka iyo Hiiraan.
Aad iyo aad. Beledweyne.
Beledweyne.
Aad iyo aad.
Waxaan waxbarashadii aan kusoo gaaray ilaa iyo dugsi dhexe.
Aad iyo aad.
Dugsi sare intaa kusoo wareegsaday. Dugsi sare ilaa jaamacad halkan ayaan ku dhigtay.
Waa dhamaysay.
Waa dhamay.
Aad iyo aad. Caawa waxaan diiradda saari doonaa, Jaabiro, buuggan aad qortay ee la magac baxay Dilaaga Qarsoon. Horta goormaad ogaatay inaad wax qori karto oo maskax intaad shiisho dadka wax usoo bandhigi karto?
Kuley Duceysanow, su-aashaasi waa haddii aan ka jawaabo. Kuley waxaan dhihi karaa qof walba oo waxay ahayd hibo u leh inuu wax qori karo.
Aad iyo aad.
Mar haddaa wax qori kartid, ma aha in aad buug aad soo saari kartid, laakiin muhiimadda waxaa waa in aad xogta aad qoraysid inay tahay xog bulshada baahi ay ka jirto.
Aad iyo aad.
Aan arkaysid inay ahayd bulshada waxyaalo badan ay ku
Laakiin goormaad ogaatay macnaha? Ma intii aad guda gashay mise ka hor astaamo muujinaya inaad qoraa tahay isku arkaysay? Bal sidee ku ogaatay inaad qoraa tahay?
Kuley waxaan dhihi karaa badanaa waxaan ahaa tiimka wax akhriska.
Aad iyo aad.
In badanna waxaan jeclaa dadka waxay ahayd buwaagta qora, waxay ahayd in aanan saaxiib la dhigto ima buwaagta waxay ahayd ay qoray inaan warbixin inaan ka raadiyo. Si gaar ahaan waxaan ahaa bax wax akhris oo waxay ahayd markii jaamacadeyda ay ku jiro zaaid baan wax akhriskay ugu badnaa.
Aad iyo aad.
Taasaan waxaan dhihi karaa waxay ahayd waxyaalo badan iga caawisay, waqtigaasna ayna ugu dhalatay inaan wax aan qori karo.
Buuggan ma kii kugu horreeya mise waa buwaag kale ku horreeya jirta?
May, kan waa midkii ugu horreeyay.
Magaca Dilaaga Qarsoon maxaad u dooratay?
Waxaa u doortay horta Buugay si guud ahaan wuxuu ka hadlayaa waa si xun isticmaalka baraha bulshada, ereygaas aan isticmaali karna.
Muxuuse ka hadlayaa? Aad iyo aad.
Dilaaga qarsoon waxa u dhaha waxaaba shaygani haddii aad og tahay inuu waxay ahayd si toosa uu ku dilaayo, waxaa dhihi karnaa waxay ahayd qof walba wuu og yahay inay waxay ahayd kahortag uu samaysana.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa jiro oo silent killer Inglishaha marka loo fiiriyo, Oo markaa oo fiirisid adigoo aadan dareemaynin noloshaadan saameyn ku yeelanayo.
Dilaaga qarsoon. Ku dilaayo. Aad iyo aad.
Weli mustaqbalkaaga si gaar ahaan dhalinta ma dareemayaan waqtigaas maalintaada 24 saacadood waa waqtigaaga oo waxay ahayd haddii aad ku dhawaad 8 saacadood ka badan haddii aad baraha bulshada ku qaadato, waxaan dhihi karnaa waa dilaa qarsoon oo maalintaada kala qaatay waa.
Aad iyo aad. Marka waxaad ula jeedaa dadka si xun wax u isticmaalaya.
Si fiican.
Okay, dadka wanaagga u isticmaalaya social media ama baraha bulshada kale, ayaga ma la mid yihiin ama ma la dhihi karaa ayaguna waa dilaaga qarsoon, mise waxaa leeyahay dadkaasi qaab wanaagsan ay uga qayb qaateen waqtigoodii waa beeqaamiyeen, ma la dhihi karaa?
Si fiican. Qof walba oo waqtigiisa u beeqaamsan yahay wuxuu isticmaalaya si guud ahaan wada ogyahay waa waxay ahayd buuga ma quseeyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin qof walba oo aan isdhihi karna saameyn kugu leeyahay waqtigaa kula qaata, buugan wuu anfacaya.
Dilaaga Qarsoon ma magacada aad xulataa mise dad talooyin iyo aaraa aad isdhaafsateen bay ku timid?
Marka hore anay ugu dhalatay fikradda oo buugga inaan u bixiyo Dilaa Qarsoon, maadaama mawduuci in badan aan lafa guray oo xog badan aan ka raadiyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ugu dambeyn waxaan dad badan aan la gashtay oo ugu horeeyay la dhashay oo Maxamed Ibraahim la dhahay.
Aad iyo aad.
Kaasaa igula taliyay waxay ahayd buuggan uu ku munaasab yahay Dilaaga Qarsoon.
Dilaaga Qarsoon. Aad iyo aad. Ma jiraan caqabado? Ilaa wixii markii la qabanayo caqabadaa jiri karo, xag dhaqaale ha ahaato, xag computer ha ahaato, ilaa waxbaa la qorayaa, waa la daawacayaa.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Meelihii aad u raadsan lahayd xigashooyinka haddii ahaan lahayd, ma jiraa challenge ama caqabadaad la kulantay?
Si fiican. Waa iska jiri karaan, wax walba la bilaabayo caqabad kama marna.
Aad iyo aad.
Saas oo ay tahay, caqabadihii ugu horreeyay waxaa ka mid ahaa buuggan markaan bilaabay ma haysan computer.
Aad iyo aad.
Even xataa waxaa jira dadka qaar markaan ugu sheekeynaya, xataa waxaa jira buuggii aan ku bilaabay buuggan horistiisa, buug gacan u ahaa Oo ilaa hadda xataa xaafadda mararka qaar waxaan xasuus ahaan birkamaya carruurta ku sheekeyn Waxaa kaloo kamid caqabadaha iga hor imaaday, koley wax walba waxay u baahan yihiin intaadan waxay ahayd wax aadan qoray inaad wax badan inaad kasoo ogaatid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xigashadii in badan aad samaynaysid oo meelo kala duwan wax ka raadisid iyo xoogaa caqabado badan aan kala kulmay. Waxaa jira mid aan kuu sheegay, walaalkayga la dhashay, hawir ay dhashay, kaasa in badan iga caawiyey oo hadday noqoto sida wax loo raadiyo iyo meelaha ugu muhiimsan ee xogtooda saxda ah la dhihi karo wax ka soo qaran kara.
Aad iyo aad. Buuggan ma jiraa qof tafaftiray mise adigu soo daabacday, adigu kuu aad ku anfacay, mise tafaftiraad iyo waxbaa marsiiso dadkaa la shaqeeya xagga hubinta ereyada oo kale iyo waxa ku dhex jira? Ilaa mogta markii aad rabtid inaad bulsho wax usoo bandhigto, waxaa fiican mogtahay aad soo hubiso, soo turxaan bixiso. Ma jiraa cid tafaftirta?
Waa jiraan. Koley Soomaaliya marka la joogo waxaa jiro buug aanan tafatir aanan soo marin. Koley malayn maayo qofkii haddaa iska dhehayso buugan qoray macna ma samaynayso, laakiin buugta xogtiisa wax ku qoran haddii si fiican loo soo tafatirin, koley qofka akhrisanaya birka maalin interesting uu sameynaya, mawduuciina si fiican ugu balargaayo. Qofkii ugu horreeya iga caawiyey waxaa waa Maxamed Ibraahim wiil la dhahay, isina qoraa ah. Ugu horreeyay waxay ahayd buugga markaan dhameeyey oo tafatir ku sameeyey kadib, waxaan dad badan uu maray way jiraan gacantooda oo maray hore usoo akhriyeen, iyo waxaa kas gaar ahna wuxuu maray akademiyadda akhriska iyo qoraalka oo ayagana in badan soo tafatireen, warbixintan iisoo gudbiyeen. Marka
Ma jiraan buugaag kale kuu qorshaysan inaad qortid?
Waa jira. Buug kale hadda waxaa jira oo aan hadda waxay ahayd barbilow ah oo hadda aan rajaynaya insha Allah dhammaadka 2020 inuu soo baxa.
Adiga baraha bulshada ma isticmaashaa?
Waa isticmaalaa.
Ma ka mid tahay marka dadka loo adeegsan karo dilaaga qarsoon?
May, waxaan isdhihi karaa xoogaa waqtigeyga waa ay kala qorshaysan yahay. Badanaa isticmaalkeygana waxay ahayd waa yaryahay, imaa ina waxay ahayd ujeedda aan soo gala ma ahane waxay ahayd kama soo galo.
Aad iyo aad. Buuggan adaa qortay, maskaxdeeda lahaa, laakiin ma jiraa bog ama bahal ka mida buuggan oo si gaar ah saameyn kugu yeelanaya? Anu og buuggaba inuu curudkaaga yahay, ilaa curudka ilmaha kale uu ka duwan yahay.
Si fiican.
Ma jiraan page ama bahal bog buuggan uu ku yaalo oo adi si gaar ah ku taabanayo?
Waa jira. Buuggan markii loo fiiriyo intaasoo qaybood, shan cutub uu ka kooban yahay.
Aad iyo aad.
Cutub walba intaasoo ciwaan hoos yimaada. Si gaar ahaan aniga waxa ii saameynaya waxay ahayd cutub la dhahayo dib u nidaam maskaxdaada, ciwaan aan dhehe, cafwan, ciwaan oo dib u nidaam maskaxdaada ah.
Dib Dib u nidaam maskaxdaada.
Dib u nidaami maskaxdaada. Oo kaasoo qofka ka caawinayo inuu baraha bulshada, si gaar ah dadka si xun isticmaalka ah waqtigooda in baan ka qaadanayo, inay si caqliyeysan wax walba markii isbeddel la sameynayo hal maalin go'aan aad ku qaadatid oo isbeddel aad samaysid ma jirto, wax walba si tartiib tartiib waa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soo marka ciwaankaas wuxuu ka caawinayaa sida ugu macquulsan oona uu waxay ahayd uu qofkaasi uu iskaga joojin karo baraha bulshada uu ka caawinaya.
Aad iyo aad. Marka aad ay kuu taabanaysay. Beledweyne ma ku laabatay markii aad dib ugu soo tagtay, mise hadday kuu qorshaysantay inaad ku laabato?
Weli kuma laaban. Waana rajaynaya insha Allah waqtiyada soo xigana ku laabta.
Ma rajeynaysaa buuggan aad qortay Dilaaga Qarsoon inaad ka dejiso garoonka Ugaas Khaliif, mise Muqdisho buu ku ekaan doonaa?
May, waxaan rajaynayaa meel walba ee Soomaali edag inaan gaarsiin insha Allah.
Aad iyo aad. Dadka qaarkiis markay buugaagtan akhriyaan, ma jiraan feedback ama radul ficli ama jawaabo kaaga soo laabta xaggooda ma jiraan oo lagu dhahayo meeshaas khaladaad kasii jiro iska sax, ama buuggan waa asiibta xilligeeda kusoo aadisay, hore u soco? Dadka maxaa kaaga soo baxo?
Koley ducaysana saa sheegtaba, koley dadku iskugu jiraan. Dad qaar ugu horreyn markii buug aan soo saaro iyo hambaliyey way jiraan. Dad qaarna markii ay akhriyeen ra'yi fiican kasoo dhiibtay way jiraan, oo ah inay waxay ahayd pointiyo qaar ay dhaheen pointiyaas waxay ahayd wax ka sax.
Aad iyo aad.
Waana rajaynaa insha Allah daawacadda xiga in aan wax kasoo bedelay.
Nacam. Dad waxaa jira baraha bulshada isticmaala. Haddaan ku dhaco caawa hal fariin u reeb dadka social media isticmaala, baraha bulshada isticmaala, TikTok haddii ahaaleed, YouTube haddii ahaaleed, ma jiraan fariin kaa dhex guuxaysa caawa TV-ga dan aad u marsiinayo aad kaga faa'iidaysan lahayd?
Koley fariinta keliya aan leeyahay waxaa waa waqtiga ay ka faa'iidayso.
Taasaa muhiim ah.
Taasaa muhiim ah.
Ugu dambeyn, dad baa ku daawanaya TV-ga Danan. Buuggan bandhig ma u samaysay? Haddii aadan u sameynina, ma kuu qorshaysan tahay inaad bandhig u samayso si dadku ay u wada arkaan, u wada baaho?
Ducisina wuxuu ahaa bandhigiisii sanadkan bilowgiisa, bisha January 3deedii, maalin Jimco ah. Maalintaas bandhig u sameynay. Koley qofkii u baahan oo hadday noqoto in waxay ahayd in badan uu ka aqriyo, waxyaalo badan uu ka ogaadanay, bal insha Allah waxaan rajaynaya in waxay ahayd xogtiisa halkaas uu ka heli karo.
Aad aad way kula soo xiriiri doonaan. Aad waa mahadsan tahay.
Guud ahaan halkaas aan jeclaan kusoo gabagabay barnaamijka Diiwaan oo caawa marti ugu ahaa qoraaga buuggan la magac baxay Dilaaga Qarsoon, waa Jaabir Cabdicasiis Daawud. TV-ga Darle eed ka daawanayseen, anigu ducaysan nahay Idriisana mahad celinayaa. Nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.